Su-aashan waxay dhahaysaa: maxaa dumarka loo nacladay marka ay ninkooda wax u diidaan, laakiin ninku hadduu xaqiisa una guto joojiyo loo nacdali waayey?
Waynagii nidhi markaynu darsiga bilaabaynay, waxaynu ku bilaabannay inaynu noqonno dad Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibay. Waan sii afeefto, afeefayga ahaydoo meelahan marka lagu koro waaydaa fara badata, waan ogahay. Markaa hore idigu sii dhiibo, waxaa ku uri iimaankaa kaa qabanayo, iimaanku addoon Ilaahay soo ma tihid. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calay wasalam, agteenna ma ku weyntahay mise kuma weynaa? Ma ku weyntahay agteenna? Qof walba miyay kula tahay caqligaaga ama maku soo dhacaya qalbigaagu inay diinta Islaamku ama Nebi Maxamed inuu gabadhna dulminayo, midna u hiilinayo, oo labadaas soo kala dhaweysanayo, miyay midna maxay tahay inoo tahay? Marka horta axkaamta sharciga sida ay inoogu soo aroortay sideeda haynuu qaadana. Macnaheedu waa maxay? Haynagu weynaado waxan yaa yidhi, horta haynagu weynaato. Hawda waan ogolahay la isweydiiyo, iska okay, laakiin marka hore waxaan rabaa inaynu qaadano maxay? War waxan yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi, soo maaha? Maxaa inala gudboon? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasir. Horta qodobka koowaad maxay tole waa kaa. Markaa maxay tole gabadhaa Ilaahay uu odaygu hadduu u yeedho yidhahdo iga tagatay ku tiraahdo, lacnadaas way haysataa ilaa intuu waagu baryayo. Isaga laftiisana waa gabadha inuu iska raaligeliyo, iska habeeyo, isaga laftiisana waa xil saaran. Laakiin lacnadi kuma soo aroorin, nasna uma ogey ninkaa meel maxay tole ku lacnaday, laakiin gabadha uu ku soo arooray naskaa maxay tole waan ogahay. Kayfiyadeeda iyo tacliilkeedana waxaa idiin sheegi doona Sheekh Usuul haddii Ilaahay hadduu meel ku ogyahay.
Baarak Allah fiik. Sheekh suu sheeg waa naska samicnaa wa atacnaa la rabaa, laakiin waxaad umalaysaa xadiiska haddii nus nus laga soo goosto waa dhibaatay leedahay. Xadiiska wuxuu leeyahay, haddii aan dhamaystirin xadiiska, wuxuu leeyahay gabadha ninkeeda dalbada oo diida oo habeenkaasna caro ninka ku seexdo, caro ayaa meesha ku jirto. Laakiin nin wax u diido iska faraxsan oo inaa u diida rababa, kaas lacna ma lagu saarayo. Horta ogaada taas shardigaa ku jiro meeshaan, ninka inuu xanaaqo oo caroodo ayaa la rabaa, meesha usuulka inuu noqdaa la rabaa. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen lacnada waxay ugu dhacaysa waxaa ninkan uu carada ku seexda waay ee diidmada ma ah. Asalkane gabar haddii wax loo diido ma carooto, ninkaa wax gubaya shahwada ay tahay. Marka baaba taqliibna waa la dhahaa, ciladaas waa la sheegay, laakiin asalka markii la isku soo duubo waxaa weeye samicna wa adacna in la dhaha waay. Baaraka Allah fiikum.
Laba shay baan ku daray, jazakum Allah khayran. Midda koowaad horta waxa weeye nin la yidhaahdo, waa taqaanin, Ibn Cabaas radi Allahu canhu, saxaabi weyn ah, yaa habeen maalin maalimaha ka mid a buu jidhkiisa ka shaqaynayaa iyo garhkiisa iyo timihiisa, oo waa caalimku saxaabada ugu weyn, xabrul umma dhahdaa, turjumaan alqur'aan, nabiga u duceeyey sal ly slam. Caadi maaha, waa shaksiga aan oran karno awal mufasir lilqur'aan weeye saxaabada. Saxaabigaas baa maalin maalimaha ka mid ah timihiisuu hagaajinayaa, garhkiisuu ka shaqaynayaa. Ragga waxay uga soo fardaha uga soo koraan iyo geela akbaadul ibil dhulka adduunka uga dheer ba looga yimaada, cilmigiisa loo yimaada. Waa ninka markuu magaalada Mina isagoo jooga Mina khudbad akhrinaya iyo dhegeysteen saxaabadii, waxay idhahdeen: "Low samica addaylamu walturku walfursu hada tafsiir la aslamu." Tafsiirka ninkan akhrinaya hadday maqlahayeen adduunka oo dhan, galbeed iyo bari, waa la islaami lahaa, siduu iyo cilmi u lahaa. Ninkaasoo ishagaajina arko, waxay ka yidhahdeen: "Sheekh, macaalimkii ummadda ayaa sida dumarka u labisanaya oo garhkii iyo muraayad hor joogo isla labisaya." Wuxuu yihi: "Wallaahi inii la atajamalu wa atazayanu limra'atii kama tatajamalu wa tatazayanu lii." May fahanteen? Wuxuu yihi: "Waxaan isku qurxinayaa oon isku hagaajinayaa xaaskayga sida iyadoo isku ka hagaajiso." Markaasay ka wa ayna laka hada? Qur-aanka may ku qoran tahay? Haa, qur-aanka ku qoran tahay buuri. Hay ka qoran tahay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waa miisaanka qur-aanka. Waxay haweenku xaq u leeyihiin inta raggu ay ku leeyihiin in la mid a. Hal darajo unbaa jirta bas, darajat alqawaama. Waxa kale waa 100%. Waxaa ka mid ah xaqu lfiraash. Ninku hadday naagtu firaashka ugu yeedho ay uu diido oo uu ka Ilaalin waayo zinada ay ka fikirayso, waa dembiile ninku. Gabadhu hadday baahato uu ka dhargin waayo, wallaahi bilaahi dembi ka taagan weyn jira ma jiro. Waa dembiile fi dembiile wey. Sida iyaduna hadday ka dhargin weydo ay dembiile u tahay buu dembiile u yahay. Laakiin lacnada maxaa nasku kan ugu yimiday uu halkan ugu iman waayey? Diinteenu waa may axata, siduu sheekhu inoo sheegay usuul Sheekh Almis. Diinteenu may axato, Ilaahay baa soo dejima. Waxa weeyaan culummadu way baadheen. Waxaa baadhay Rashiid Rida fi tafsiir Almanaar raximahullah. Rashiid Rida waa caalim salafi ah oo naska aan ka bixin. Markuu sharxaya diinta wuxuu yidhi, dhegeysta, wuxuu yidhi: dalika liana shahwata alrajuli qaaliban fi jasadihi wa shahwatu almar'ati qaaliban fii ruuxiha. Ninka shahwadiisu waxay ka jirtaa jidhkiisa. Ninku waa iminku doonaya inuu helo wixii nafta ka baxaysa. Kaale, Ilaahay baa kugu dhaariya, kaale warna daabi, laa ilaaha ooya, rag waxba isqarnayaan, wuu cabaadi, wuu cabaadi, war naga tagtay ku haysaa. Ninkuu dhimanaya caawa suu seexanaya Ilaahay baa garanaya, waa lagu lacnadii markaa tee. Laakiin gabadha shahwadeedu waa maxay? Waa jidhka hoosta ku jira, ruuxda weyaan. Walidaalika Soomaalidu waxay tiri: Ilaahow dumarka hana jeclaysiin na laguma naguma karaya, hana necibsiin laguma karayo. Gabadhu ninka ay jeceshahan bay guursataa, waxaa kale waa lagu qasbaa un. Nin ay jeceshahan bay guursanaysaa. Walidaalika wuxuu yidhi shahwatu lmar'ati fii ruuxiha. Okay, naagtu caawa waxay rabtaa ninkeyga inay soo dhaadhiciso. Kulligiin waad garanaysa, cilmi waad garanaysa. Caawa waxaan rabaa ninkayga inaan sariirta keeno. May dalbanaysaa? Ma dalbanayso. Aqalka unbay bedeli, carfigay bedeli, jirhkay bedeli, extraordinaire bay samayni, aqalkaa daree, aqalkaa wareeri. Ninkii uu soo galuna, war caawa wallahi way dhacaysahay, xamaamkuu tagi, uu soo labisani, isagoo duban buu gali, umaba yeedhaysa. Waa ninkuna caawa markuu soo galo, yaa akhi, Ilaahay ka yaabo, caawa dee kaalaga kaalida kule barbareek waa intanun. Diintu waxay xalinaysaa problemay xalinaysaa diintu. Problemka ninka shahwadiisu waa jidh. Maxamed Qutub sheekha dhacdo fi kitaabi fi nafsi walmujtamac, kitab dhan ku baadhay, wuxuu yidhi: ina arajula idaa nadara ila almar'ati qaama. Ninku hadduu naag arko u kacaya. Waalmar'atu idaa nadarat ila arajuli laa taquum, ma kacayso. Weligaa isqorxi maarata nin naag weli ma aragta leh, wallaahi ninkani waa yaabo. Maxa naagtu ninkoo dhan bay eegaysaa, dhexdiisa, jidhkiisa oo dhan. Ninku sasaa markuu arko, tanu jeclaan, tanu jeclaan, tanu jeclaan. Walidaalika nebigu, raggu waa saaniyiin, indhahoodu way daalin ragga mogta. Walidaalika nebigu wuxuu sal slam: idaa absara axadukum imra'atan, hadduu midkiin gabadh arko, fa acjabathu, ay yaab geliso, muxuu samaynayaa? Falyati ilaa ahlihi, reerkiisa u yimaado. Wuxuu tan ka heli lahaa tan buu ka helayaa. Laakiin gabadha lagama oran maba cajabinaysidba, aniga soo eeg, aniga way arkaysi, bidaar baan leeyahay, jidh malihi, islaantaydu way la dabaqsan tahay. Ininku waxaad lihi wargali muxuu tarayaa? Wallaahi bilaahi kale xaaskaygu fajacad bay ku jirtaaba. Haadihi almar'a waataa mar'adu. Laakiin naag baa nabigu imato, waxay tiri: yaa rasuul Allah, ninkan maaragtay, ninkan iga furo. Maxaa laaga furi? War ninkan iga fur bay tiri, yaa rasuul Allah. Maxaa laaga furi baa la wallaahi laa actabu calayhi fi diin, diinna kuma haysto, walaa khuluq, dabeecadda kuma haysto. Wainamaa bay tiri, markuu ragga la socdo uu gaamiya, markuu ragga dhex socdo hoosuu gaamaya, markaa baa nacaabay tiri. Waa ninka mariga waxbaa ku qaba, ragga kama dhex muuqdee. Raalli noqda insha Allah.